Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaranka meeshii loogu tirinayay haddaanu nahay naafadii reer Somaliland.
Waxaanu ka doonaynaa doorashada aad qabanaysaan barkayagii in naafada wax laga siiyo.
Xubnaha sare ee ururka naafada Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururkaasi Daahir Xaaji Jaamac Diriye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen arrimo door oo ay ka mid yihiin kootada uu haweenka madaxweynuhu u xidhay, doorka nabadgelyada iyo ahmiyadda ay ugu fadhido, iyo weliba arrimaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray taliyihii ciidanka booliska Somaliland, islamarkaasna bogaadin iyo hambalyo u diray taliyaha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. Waxay sidoo kale fariimo isbarkan u direen madaxweynaha Somaliland iyo axsaabta siyaasadda qaranka, iyagoo madaxweynaha ka codsaday inuu haweenka waxbartay ee ku jira naafada Somaliland uu ka qaybgeliyo kootada haweenka. Axsaabta siyaasaddana waxay ka codsadeen in dadka naafada ay ka qaybgeliyaan doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka.
Marka hore koowaad waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga tacsiyadaynaynaa marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan. Allah yarxamu raaximiin baanu leenahay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkan reer Somalilandna Ilaahay sabriga iimaana ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ka tegeyna waxaanu leenahay sabriga iimaan. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay taliyaha cusub, annagoo ah ururka naafada Somaliland, Ilaahay xilka lagu magacaabay adigiyo taliya ku-xigeenkaba ha idinku asturo. Haddaanu nahay ururka naafada Somalilandna waanu idinkula shaqaynaynaa, garabkiinaanu taagannahay. Waxaanu kale oo ka hadlayaa oo aan ku darsanayaa hadalkayga, ururkii naafada Somaliland baanu nahay. Nabadgelyada cid walba waanu uga nugul lahay. Laxaadkaygaanu calankan u soo weynay, laxaadkayga ayaanu u soo weynay. Maantana dib u qixi kari mayno oo itaalba ma lihin aanu ku soconno. Waxaanu leenahay ragga maanta guryaha dabaqyadaa leh ee tijaarta ee ganacsatada ah ee reeraha hebel ka sheekaynayow, nabadgelyada waxaad ku hesheen dhaqaale, horumar baynu ku hellay. Calankanna waxaa loo soo maray waynu ognahay. Waxaanu leenahay bari iyo galbeed baaqa nabadgelyada ka socdaa waanu taageeraynaa, oo ay u horreyso tii Ceelaf Weyna shalayto dadkii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa ay ku heshiiyeen. Haddaanu ururka naafada Somaliland nahay waxaanu leenahay Ilaaha idin garansiiyey inaan heshiisaan ayaanu hamdinaqaynaa. Waxaanu leenahay naafadu haweenba waanu leenahay, haween naafa waanu leenahay. Horta kootada maxaanu ku leenahay? Waa su'aal taagan oo u taagan asxaabta bixisay ee qaarra saxiixeen qaarra aan saxiixin. Waxaanu leenahay xubnaha aad bixiseen ee 18-ka xubnooda naafada haweenka ahi ee weliba waxbartay ee hablaha ahi maxay ku leeyihiin? Waxaanu ka doonaynaa doorashada aad qabanaysaan barkayagii in naafada wax laga siiyo oo saddexda xisbiba ay naga siiyaan min saddex xubnood oo ay sagaal xubnood la siiyaan haddaan nahay bahda naafada. Haddii ayna siin kari waayaan, noo awoodi kari waayaan, ay xisbi waliba na siiyo laba xubnood. Haddii ay noo awoodi kari waayaan, xisbi waliba na siiyo hal xubin, hal kursi, oo midna dhagoolayaasha siiyo, midna indhoolayaasha siiyo, midna cagoolayaasha siiyo iyo curyaamada.
Waxaan jecelahay inaan halkan baaq ah kala hadalno saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda, because waxa weeyaan naafadu cid waliba kootay leedahay. Imika waxaa arkaysaan doorashadan dhow in lagu loolamayo golayaashii deegaanka, gobol kastaaba uu doonayo saamigii uu ku lahaa Somaliland in loo sadkorsiiyo oo intii ka horreysay looga badiyo. Marka waxa weeyaan naafaduna waxba kumay lahayn markii hore kooto hore. Dee waxaan jecelahay inaan anakuna ma aamuseyno oo codkii intan in ka badan baanu qaylinanaa, laakiin in koota lana siiyo haddaanay rag iyo dumarba, annagoo aan nambar qabsanayn, laakiin jecel in lana siiyo nambarka ugu badan, because waxa waxaan la midnahay ummadda reer Somaliland oo dhan baan la midnahay nambarka ugu badan in lana siiyo golayaasha qaranka, annagoo sababtoo ah waxaanu ka maqannahay siyaasadda qaranka meeshii loogu tirinayay haddaanu nahay naafadii reer Somaliland.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.